Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Nin Hawiye ah oo ka tirsan ciidanka taraafikada oo dil nin kaloo Hawiye ah. Dabeetana guddoomiyihii ama raggii garsoorka maxkamadaha ciidanka qalabka ay u soo qabteen nin Jareer ah oo ay yidhaahdeen kii wax dila waa kan ha loo dilo, toogasho lagu xukumay. Cadaaladda ceebta adduunkaa dhacday waxaa naloo sheegaa maalin kastoo casmiya waxa dadka lagu laayay waxaas wey soo ma garsoorkii dalka waa in la beddelaa.
Kiiska ninkii sida xaqdarrada ah dilka loogu xukumay oo meel xun gaaray. Senator Siciid Sharwac oo si kulul uga hadlay eedeyn culusna dusha uga tuuray Shuute. Beesha Saleebaan oo si cad u sheegtay wiilkooda uusan dilin ninka dilka loogu xukumay, lana sii daayay gacan ku-dhiiglihii, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareer dhex galay. Warkan ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibada aynu jecel nahayow u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kiiska ninkii sida xaqdarrada ah dilka loogu xukumay ayaa meel xun gaaray, xilli markan xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Weli waxaa sii xoogeysanaya kiis sharci darro ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ugu riday nin aan dembi gelin oo la sheegay in uu dilay nin dhalinyaro ahaa oo daradisho lagu dilay, balse xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa fashil iyo fadeexad weyn ku noqday kadib markii ehelada marxuumka dhintay ay si cad u sheegeen in wiilkooda uusan dilin ninka loo xukumay ee u dhashay beesha Jareerweyne, balse ninkii dilay la sii daayey. Tani ayaa mar kale muujinaysa in xaaladda halis ay ka taagan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aanka ka soo baxay, islamarkaana mar kale uu abuuri karo xasarad siyaasadeed oo xooggan haddii aan laga hortegin qorshaha iyo isku dayga maxkamadda ciidamada ay ku doonayso in ay ku hafgembiso garsoorkii dalka. Shuute ayaa markan wajahaya dhaleecayn xooggan oo weyn oo uga imaaneysa ehelada Maxamed Xaashi oo sheegeen inay argudan doonaan haddii aan wax laga qaban ficilada guracan ee ka imaanaya hay'adaha garsoorka ama sharci dejinta dalkan Soomaaliya, oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in arrintan aysan indhaha kasii laaban karin. Xaaladdu mar kale way sii cuslaanaysaa, waxayna u muuqataa in weji kale uu yeeshay kiiskii beenta ahaa ee dusha loo saaray nin ku dhashay beesha Jareerweyne, xilli arrintan ay soo farageliyeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Shirwac ayaa weerar aan loo meeldayin ku qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute, oo uu ku eedeeyey in uu isagu isleysiiyey garsoorkii dalka, islamarkaana uu ridayo xukunno sharci darro ah, wuxuuna cod dheer ugu baaqay inaysan indhaha ka laaban doonin kiiska wiilkooda oo ay arkayaan ninkii dilay oo daaqada laga sii daayey, halka nin aan dil u geysan wiilkoodana xukun sharci darro ah loogu riday. Waxay ugu baaqeen madaxda qaranka in arrintan ay soo farageliyaan, haddii kale wixii ka dhashaahi mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono Shuute oo ah ninka xukunka soo saaray iyo Liibaan Cali Yarow oo ise wax ka ogaa kiiskan oo hadda u muuqda inuu galay xaalad kasii dari karta in la aamino hay'adaha garsoorka ee dalkan Soomaaliya. Kiiska xukunkii dilka ahaa ee buuqa abuura ayaa mar kale u muuqda in weji kale uu sii galay. Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay kiiska xukunkii Sabtidii maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay riday. Xukunkaasi waxaa lagu riday nin la sheegay in uu ka dambeeyey dilka Maxamed Xaashi Faarax, balse ehelada marxuumka ayaa waxay beeniyeen in ninka xukunka maxkamadda ku riday uusan wiilkooda dilin. Qoyska marxuumka ayaa waxa ay sheegeen in askariga uu dilay Maxamed Xaashi Faarax, sidaa awgeedna shakhsiga xukunka lagu riday ay sheegeen inuusan dilka geysanin oo ay cadaaladda in la horkeeno codsanayaan. Senator Shirwac ayaa cod dheer ku sheegay in Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow ay garsoorkii iyo cadaaladdii ee dalka ku beddesheen sandareerto ay qaateen, waa sida senatarka hadalka uu dhigay, isagoo ku eedeeyey in la dibindaabiyeynayo garsoorkii dalka, wuxuuna u baaqay madaxda qaranka in arrintan tallaabo ay ka qaadaan, haddii kale ay noqon doonto mahadho iyo arrin abuurta xasarad beeleed iyo in dagaal toos ay la galaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Senator Shirwac ayaa fajac iyo layaab ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kale Shuute oo uu ku eedeeyey inay yihiin Laba nin oo garsoorkii waddanka ka dhigay in laaluush iyo isdabamarin wax lagu kala beddesho. Waxa uu si cad u sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin kiiska wiilkooda ay arkayaan oo la dibindaabiyeynayo, waxayna ugu baaqeen in aysan suuragal ahayn in ay indhaha ka laabtaan waxa socda. Wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaab degdeg ah uu ka qaado guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkooda kala duwan oo lagu eedeynayo markan in lugaha ay la galeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin iyo in la hareer maray kiis si sharci darro ah xukun loogu riday nin aan ahayn ninkii dilka geystay. Xukunka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu abuuray fajac iyo layaab weyn xilli buuq hor leh uu sii geliyey siyaasadda kalena ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku mashquulsan yihiin tallaabada ay ka qaadi lahaayeen Shuute iyo Liibaan Cali Yarow oo lagu eedeynaya markan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin kadib markii ay qaadeen ficilo iyo tallaabo si weyn looga carooday oo ah in keliya si gaara loo beegsaday beesha Jareerweyne. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah in shaqo ka yariyid iyo xukunba la isugu daro maxkamadda ciidamada qalabka ee ragga hogaamiya oo ay ugu horeeyaan Shuute iyo Liibaan Cali Yarow. Kiiskii wiilka reer Xaaji Saleebaan Maxamed Xaashina wuxuu markan yeeshay weji kale xilli beesha Saleebaan ay si cad u sheegtay wiilkooda inuusan dilin ninka dilka loogu xukumay lana sii daayey. Waxayna sheegeen in gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkooda ay ka argudanayaan xitaa haddii cadaaladda ay waayaan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo muuqday warbaahinta ayaa si cad u sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin waxaa ka dhacaya garsoorkii dalka, ayna aargudan doonaan xitaa haddii sharcigii iyo xeerkii dalka uu shaqayn waayo, maadaama laaluush iyo musuqmaasuq uu ka dhacay garsoorkii dhammaa ee dalka. Waxay sheegeen in tallaabooyinka la qaaday ay muujinayaan kuwo sii kala fogeynaya shacabka iyo hay'adaha garsoorka oo sii dheereynaysa in la aamino garsoorkii dalka, soona dhoweynaysa in dadka cadaalad u doontaan Al-Shabaab. Kiiska Maxamed Xaashi iyo xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa markan sii yeelanayaa weji kale oo saameyn weyn ku yeelan karta qadiyadda garsoorka iyo in la aamino ilaa iyo heer maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhexda ka taagan jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo inuu xal u heli la'yahay buuqa siyaasadeed ee hareeyey garsoorkii dalka iyo musuqmaasuqa, eexda iyo kudmasho sharciga ay ku dhaqaaqeen Liibaan Cali Yarow iyo Shuute oo haysta garsoorkii dalka, taasoo lagu baaqay Sheekh Maxamuud in tallaabo uu qaado. Soo laabashada Sheekh Maxamuud ee dalka ayaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo hay'adaha cadaaladda ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u aaminaan garsoorka dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.